Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Waa subax Talaada ah, 31-ka Agosto 2021-ka. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Midowda Musharaxiinta oo ku dhacay shirqoolkii Ra-iisul Wasaare Rooble oo Villa Soomaaliya ay ka dambayso, guux ka jira magaalada Muqdisho iyo xaalad culus oo uu dhexda ka galay Ra-iisul Wasaare Rooble. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykanka oo Afghanistaan ka baxay iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalada Kaabuul, iyo amar culus oo lagu soo rogay shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Haddaad horey saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka una share garee asxaabtaada. Aan ku bilowno warkeenna. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa u muuqda in talo siyaasadeed ay farahooda ka baxday, waxayna sida la saadaalinayo ay ku qasbanaan doonaan in ay taageeraan habraacyada doorashada Golaha Shacabka ee ay dhowaan saxiixeen Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Musharaxiintu hore ayay u caddeeyeen mowqifkooda arrintaasi ku aadan oo si buuxda ayay u diideen go'aanka ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase yeeshee, waxa ay u muuqdaan kuwa aan hadalkooda dhag loo dhigin. 24-kii Agoosto ee sanadkan waxaa lagu waday in ay kulmaan guddi isku dhaf ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay u saareen xalinta khilaafka ka dhashay habraaca doorashada Golaha Shacabka. Hase yeeshee, kulankaasi ayaa baaqday. Qoorqoor oo ka mid ahaa xubnaha ka socday dhanka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku andacooday in kulankaasi uusan ka qaybgeli karin, maadaama isla maalintaasi ay kooxda Al-Shabaab duulaan xooggan ku qaadeen deegaanka Camaara oo ka tirsan maamulka Galmudug. Maalin kale ayaa la ballamay, hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa is arag ka hor ka baxay magaalada Muqdisho, taasi oo banaanka keentay in musharaxiintu cashir aan cambaareen ahayn dhigi karin. Shalay waxa ay kulan la qaateen Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo in doorashadu noqoto mid hufan, daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda. Midowda Musharaxiinta ayaa Ra-iisul Wasaaraha la wadaagay talooyin ku aadan turxaan bixinta iyo kala caddeynta qodobada qaar ee ku xusan habraacii arrimaha doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku soo saareen 24-kii bishan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda. Sida ay rumaysan yihiin dadka u dhunduleela arrimaha doorashooyinka, Rooble wuxuu soo dhoweyn doonaa natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka aqalka hoose, si la mid ah sida uu u soo dhoweeyey doorashooyinkii boobka ahaa ee aqalka sare. Mana la filayo doorasho xalaal ah oo Rooble sasabid cidlo ah ayuu wadaa, waxaana arrintan ka dambaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Shalay qodobada Ra-iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiintu ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo bilaabista wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la macno ah in laga gudbay cabashadii musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, guux cusub ayaa ka soo kordhay doorashada Soomaaliya, iyadoona dib u galeelidda wejiga labaad la gudagelayo ama doorashada Golaha Shacabka ay bilaabanayso, xilli la sugayo in isbeddel uu ku yimaado arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in habraacii dhowaan la soo gudbiyey doorashada qodobo xoojinaya warqad lagu muujinayo uu soo saari doono. Rooble ayaa doonaya inuu helo wax kasta oo fashilka uu ku dhici karo isaga badbaadiyo, taasi oo dhinacyada madaxda maamul goboleedyada aan la ogaan karin sida ay kaga falcelin doonaan. Isku mid ahaanshiyaha jadwalkii doorashada oo fashilmay ayaa ah caqabad weyn oo hor istaagi karta in doorashada howlaheedii dhacdo, taasi oo madaxweynayaasha ay fursad u heli karaan in ay helaan shuruudo ay xildhibaano iyaga ay rabaan ku soo saartaan. Laba daran mid dooro ayaa haysata Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka fekeraya inuu helo wax kasta oo sahal uga dhigi kara inuu ka badbaado mawjadaha kale ee uu dhexda ka galay. Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana dib loo ambaqaadi doonaa sida qorshe uu yahay arrimaha doorashooyinka oo wejigii labaad bishan xildhibaano ka tirsan aqalka sare lasoo doortay. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Afghanistan iyo ciidamadii Maraykanka oo waddankaasi guud ahaan laga saaray. Hase ahaatee, waxaan ka hormarinayaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ugu wargelinayso inay talaalaan shaqaalahooda, maadaama ay sii kordhayso khatarta cudurka COVID-19. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ka duulaysa saameynta cudurka COVID-19 oo hirkiisii saddexaad uu ku sii faafayo gudaha Soomaaliya iyo talooyinka wasaaradda ee la xidhiira in laga feejignaado halista cudurka, waxay shaqaalaha u soo jeedinaysaa inay qaataan talaalka si ay u badbaadiyaan noloshooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale warqadda wasaaradda waxaa lagu caddeeyey in shaqaalaha aan la fasixi karin xilligan oo ay qasab tahay inay xaadiraan xafiisyada oo shacabka ay u shaqeeyaan. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay-adaha dowladda in Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka dowladda uu Wasaaradda Caafimaadka kala shaqayn doono sidii dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay u qaadan lahaayeen talaalka COVID-19, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dhinaca kale, dad hor leh ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey saacadihii lasoo dhaafay 97 xaalado cusub oo COVID-19 ah. 48-dii saac ee lasoo dhaafay lix qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 97 ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abiikar Nuur, ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 40 qof, Puntland 23 qof, gobolka Banaadir 20 qof, Jubbaland 11 qof iyo Galmudug oo saddex qof ah. 40 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 57-da kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 17,399, waxaana bogsatay 8,460 ruux. Guud ahaan 969 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka. Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu marka lasoo labakacleeyey halista COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada talaalka cudurka. Maraykanka haddaan eegnana, militariga Maraykanka ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey kabixitaankooda dalka Afghanistan, ayaga oo soo afjaray 20 sano oo dagaal qaraara. Rasaas dabaaldeg ah ayaa hawada loo ridayey Afghanistan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana hogaamiyaasha Daalibaan ay ku qeexeen daqiiqad taariikhi ah. Bixitaanka ciidamada Maraykanka ayaa yimid kadib maalmo xasaasi ah oo ay wadeen howlgal ay dalkaasi uga daadgureynayaan kumanaan qof oo isugu jira dad Maraykan ah iyo Afgaaniyiin caawiyey ciidanka Maraykanka. Dagaalka Afghanistan ayaa Maraykanka looga dilay 2,400 oo askari oo ay ugu dambeeyeen 13 dhimatay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo lacag ka badan 1 trilyan oo dollar ay uga baxday. Waxaan halkan uga dhawaaqayaa soo gebagabaynta kabixitaankeenna Afghanistan iyo dhammaadka howlgalka lagu soo daadgureynayay muwaadiniinta Maraykanka, waxaa sidaasi yidhi Genaraal Kenneth oo wariyaasha kula hadlay Washington. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu khudbad u jeedin doono shacabka Maraykanka saacadaha soo socda. Afhayeenka Daalibaan Zabihullaahi Mujaahid ayaa yidhi Afghanistan waxay heshay madax bannaani buuxda, halka Anas Xaqaani oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Daalibaan uu yidhi waxaan ku faraxsannahay inaan arko daqiiqadan taariikhiga ah. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawada, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, una share garay asxaabtaada. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay maandooriyaha oo toddobaadyadii u dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayay deegaanadeeda, kaasi oo fara ba'an ku haya Somaliland. Halista maandooriyaha oo ay xukuumaddu si adag uga digtay ayaa haddana waxaa soo badanaya kiisaska la xidhiira ee ay ciidamadu soo bandhigayaan, waxaana 48-dii saac ee ugu dambeysay la qabtay 805 liitar oo khamri ah iyo baabuurtii ay saarnaayeen. Taliyo ka tirsan booliska Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaciyey in ay inta badan gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyey khamriga la soo geliyey gudaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qabteen qaar ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto inay Somaliland usoo dhoofiyeen khamrigaasi, islamarkaana ay ku daba jiraan kuwo baxsad ah. Maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayaa inta badan sifo sharci daro ah lagu soo geliyaa deegaanada Somaliland, ayadoo toddobaadyadii u dambeeyey laga deyrinayay halistooda xilli ay dagaal adag kula jiraan ciidamada booliska Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa kala hore shaacisay in xabsiga ay u taxaabtay muddo kooban gudaheeda dad ka badan 1100 qof, kuwaas oo loo xiray eedeemo la xidhiira ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dalka Turkiga kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey saraakiil ka qalinjibisay akademiyadda ciidanka ee Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga, oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa bilado iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kan Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada ay siiso ee la xidhiira tababarada ciidamada iyo siinta hubka iyo gaadiidka ay ku howlgalaan ciidamada dowladda. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada militari siiya Soomaaliya, waxaana sanad walba ay tababar siisaa ciidamo iyo saraakiil, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya siiso hub iyo gaadiid ay ku howlgalayaan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.